Waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay.
Aduu hadda arrintaas fasir adiga.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana hadlayay ku dhowaad 15 daqiiqo ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, isagoo dhaleeceyn iyo eedeyn dusha uga tuuray madaxda Villa Soomaaliya in ay ku fashilmeen in dalka xilligan kala guurka ahi ay ka samata bixiyaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkiisan jaraa'id ku soo hadal qaaday arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba burburisay wadahadalkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladdu ay ku fashilantay sii socoshada ambaqaadka wadahadalkii muddada dheer ee sannadaha soo socday, islamarkaana taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ay dhinaca kale u rogtay iyadoo ka shaqaynaysa kala qaybinta shacabka Somaliland. Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu hadlayay ugu baaqay madaxda Somaliland in ay hore u sii socdaan kana sii shaqeeyaan ambaqaadka dowladnimadooda iyo hiigsiga himiladooda.
Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxa ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaado waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aad iyo aad u yar. Xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka falcelinayay khudbadihii iyo shirarkii jaraa'id oo ay qabteen ra'iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn u jeediyey dhankiisa, isagoo sidoo kale si gaar ah ugu nuxnuxsaday shirkii jaraa'id ee uu qabtay ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Hadalladii uu halkaa ka jeediyey Fiqi waxaa ka mid ahaa:
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu waddaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka Ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan is leeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan, murugu u dhinta ninkaas. Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan.
Si kastaba ha noqotee, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda maraysa marxalad adag oo dhinacyadu ay cod weerar ah isku weydaarsanayaan hawada, iyadoo ra'iisul wasaarayaal hore eedeemo iyo dhaliilo culus ay u jeediyeen madaxda Villa Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladdu kama aanay aamusin. Madaxweynaha ayaa ka falceliyey shirarkii jaraa'id oo ay qabteen Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii ina weedaartana waxaa si la mid ah ka falceliyey eedahaasi ay jeediyeen wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaar ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca, iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.